Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen howlka dowladda hoose degmada Boorama, maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiin iskood isku xilqaantay ayaa waxa uu shirkoodan jaraa'idi uu daarnaa kasoo qayb qaadashada wadada isku xidhi doonta Masjid Jaamaca magaalada Boorama iyo Buurta Faaraxyo. Dowgaasi oo intii ay dowladda hoose ku lahayd ay iyadu gaadhsiisay, hase ahaatee inta hadhay ay ugu baaqday shacabka ku dhaqan magaalada Boorama inay kasoo qayb qaataan si loo gaadhsiiyo jidkaasi Buurta Faaraxyo. Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo arrintani ka hadlaya ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dowladda hoose ay dhisayso cabir 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aad u dheer, halbowle ah, ayaa waxay dadkii mudakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dawladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dawladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo, oo kolley foodda inagu soo haya. Waxaanse leenahay intii ka gu'i lahayd ama si ay dariiqii u sii socdo u qurux badnaado, guddida isku xilqaanta waa uga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Waa waddada Miskiin Jaamaca iyo Faaraxyo. Waddada way socotaa, 900-kii ee dowladda hoose ay bixisay hadda way socdaan. Sidaad ka warqabtaanna, shacabka iyo saxaafaddaba siay ka warqabaanna, waa la farishay ciiddii. Runtii wakhtigii roobaadkiina wuu soo dhow yahay, cimiladuna way isbeddeshay. Sida ay inii sheegeen maayarka ayay sheegeen Sheekh Buuxane, hawsha la wadaay waa taa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deggan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqadda la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley, inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida.
Inay ka qayb qaataan dhiska jidka Miskiin Jaamaca Faaraxyood oo qaybtii ay dowladda hoose u qorshaysan mahayne qaybta kale, maadaama uu jidku dheer yahay, annaguna aan diyaar la nahay weliba inaan in kale kusii darno, iyadoo dowladda hoose iska taal yar tahay. Qaybta dambe qabyadaana inaan qaybteeda ka qaadanno. Waxay muhiimaddu tahay uun inaad nagala qayb qaadataan muwaadin kasta oo jooga magaalada Boorama.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyagoo isku xilqaantay ka qayb qaadashada jidkani oo uga horeeyo Doctor Axmed Buuxane, waxayna ugu baaqeen shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama in si wada jir ah looga soo qayb qaato dhammaystirka jidkaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku nool Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali dhammaan iyo runtii waxaan la socodsiinaynaa kelimaddaa uu sheegay maayarku inaan anagu nahay guddigaa shaqaynaya. Guddigayagaasi waxaanu doonaynaa inaannu lacagta iyo kharashka iyo tabaruca la siinayo dariiqa inaannu ka qayb qaadanno. Dhinac waa ka guryahayagii iyo xaafadahayagii iyo milkigayagii bay ka mid tahay, dhinacna waa qurxinta iyo wanaajinta magaalada. Labada xildhibaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cali Aadan oo caafimaad qaba, ilaa caafimaad sawir xanuunsanaya maanta, iyo sheekhulbeledkuba way nala shaqaynayeen. Ujeedkuna wuxuu yahay marka inaannu Cabdi Idriis inaannu dhammaantii waxaan doonayna markaa gaadhsiino dariiqa inta hadhay inaan dhammaystirno. Haddaan la istaakulaysanna waxma ma soconayaan. Dowladdu hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin.
Waxa weeyaan jidka Mise Jaamaca ka bilaabmaya ee haddaba la bilaabay ee ilaa Buurta Faaraxyo, marka halkaa dhexda seere uu isdhex taagayo halkaasay gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa markaa innaku insha Allah guddi ahaan inaan halkaa kasii bilowno ilaa Buurta Faaraxyo, inaan insha Allah Sidaa ay tahay talada iyadu iyo sidaan leenahay inaan halkaa gaadhsiino. Marka waxa weeyaan aan ka codsanaynaa dadweynaha dhammaan Boorama oo dhan, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cali Jawhar, inaan ka qayb qaadanno markaa dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan. Qofkii fikrad hayaana uu keeno.
Sakariya Cabdisheekh Faarax, Sakariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.